Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij kooban oo la xiriira xaaladda wadamada Eritrea iyo Itoobiya. Si gaara barnaamijkeenan waxa uu u daarnaan doonaa xagee buu ku dambeeyey saaxiibtinimadii Asiyaas Afawarki iyo Abiy Axmed. Maxaa sababay in Asiyaas Afawarki uu maalintii shalayta ahayd ka maqnaa munaasabadii caleemasaarka, isaga oo markii horeeto tan iyo markii Abiy Axmed iyo Asiyaas Afawarki labadooda dal ay ku heshiiyeen 2017-kii ee 18-kii in xiriirkii la soo celiyo oo ay saaxiibo noqdaan, xitaa galbaha qaarkood isooga soo qaxwo doonan jiray gudaha waddanka Itoobiya, isagii Abiy Axmedna saaxiibo dhow ay ahaayeen, maalmo badanna ama marar kala duwanna laga hadlayay labada nin waxa ay yihiin iyo weliba sida ay xaaladoodu tahay intaba. Waxay dad badani isweydiiyeen sababta keentay in Asiyaas Afawarki uu ka maqnaa xafladdii shalayto ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu caleema saarayay saaxiibkiisa dhow ee siyaasadeed, waxa ka maqnaysii. Halkan waxaa idinku soo gudbin doonaa dhowr qodob oo la xiriira sababta keentay Asiyaas Afawarki maqnaanshihiisa. Waxaanan eegaynaa qoraallo kala duwan oo dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela oo labada wadanba ah iyo dad kaleeto oo ka madax bannaan oo siyaasadda qaaradda ka hadla intuba ay sheegeen ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waa qodobka koowaad ee Asiyaas Afawarki ka maqnaanshihiisa mid la iswada weydiinayo wey. Cid walbana way hadal haysaa, warbaahinta gudaha waddanka Itoobiya ee maxalliga iyo tan caalamigiina waa ay ka hadleen dhammaantood, waxayna dhammaan isweydiiyeen: war ninkii Asiyaas ahaa maxaa ku dhacay Abiy Axmed shalayta umuuna iman caleemasaarkiisii, xilli la isooga wada yimid galbeedka, bariga, bartamaha iyo koonfurta qaaradda Afrikaba, isaga xageebuu u kacay ayaa la iswada weydiiyey. Ma wadamadan kale ee saaxiibada ay ahaan jireen ee hadda isku dhacsan yihiin ee Suudaan iyo Masar iyo sidoo kaleeto iyaga laftooda xubno ay uga soo qayb galeen, laakiin madaxdii aysan iman. Laakiin waxaa la sheegay Asiyaas Afawarki sababaha uu u maqnaaday ee uu kulankaas uga maqnaa, kow, in ay tahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Asiyaas Afawarki aysan isku wanaagsanayn 4-5-tii bilood ee lasoo dhaafay, oo xiriirkoodu uu mugdi soo kala dhex galay. Sababta arrintaasi ka dambaysa, isuguma ayna dhicin wixii ay Itoobiya iyo Asiyaas horey isugu haysan jireen, isuguma ayna dhicin wixii Eritrea iyo Itoobiya ka dhexan jiray ee dagaalkii Baadhama ee sanadaha badan ama 20-ka sano qaato, ee waxay labadoodu isoogu dhaceen bay dadku leeyihiin xilligii Abiy Axmed uu ciidamada ka soo saarayay deegaanada Tigrayga oo Makale iyo magaalooyinka kaleeto uu kasoo baxayay, maadaama ciidamada Eritrea ay taageero siinayeen, yaa wuxuu yidhi: war Abiy Axmedow, wiil yar baa tahay, siyaasadda waddankana anaa ka aqaana, siyaasadda TPLF-na anaa ka aqaana, xaalkana anaa kaa oge, ka joog, ha samaynina nimankan dagaalka aan kusii wadno. Abiy Axmedna cadaadiskii badnaa ee markaasi taagnaa iyo sidoo kaleeto doorasho inuu galo oo uu rabay, indhaha caalamka uu rabay inuu iska sii jeediyo, TPLF oo la rabay in loo xarka laalaadiyo iyaga laftooda intii gudaha lasoo gashada kadib dagaalada hadda lagu wado iyo kuwo lamida lagu wado ayuu isaguna qorsheynayay bay leeyihiin dadka arrimahan ka hadlay. Marka Asiyaas iyo Abiy Axmed halkaa way isoogu dhaceen, wayna ku kala dhinteen. Taageeradii uu Asiyaasiyey ee ciidamada Eritrea ay dhulka ku qabsadeen ee xitaa xuquuqda aadanaha inay ku xadgudbeen caalamku hadda ku eedeynaya, cunaqabatayn baa laydin saari lalahaa, oo taliyaha ciidamada ee waddanka Itoobiya ee aan idhaahda Eritrea la saaray baa cunaqabatayn wadamada reer galbeedku ay saareen iyagoo ku eedeynaya dagaalka ka dhacay deegaanada Tigrayga. Wardabkii aadigelisay baad igaga baxday oo tacab khasaar baa igu dhacay ayuu yidhi Asiyaas Afawarki. Sidaas darteed niyahu wiil yar baa tahay, isma fahmayna, siyaasadna ma taqaanide, bannaanka aynu kala marro. Waa qodobka koowaad ee dadka arrimaha siyaasadda indheindheeya ay ka hadleen. Qodobka labaad ee la sheegay Asiyaas Afawarki inuu arrintaas iyada ahaa amaba uu uga maqnaa caleemasaarkan waxa ay tahay in uu xanuunsan yahay. Asiyaas Afawarki xanuunka lama shaacinin, dowladda Eritreana ma ayna sheegin, laakiin in uu xanuunsan yahay oo xanuun uu jiro oo Asiyaas Afawarki uu sidaa darteed u iman waayeyna waa mid ka mida qodobada lasoo dhigay ee la sheegay. Qodobka saddexaad ee la sheegay.
Maadaama oo Asiyaas Afawarki lagu eedeynayo Abiy Axmed inuu taageero badan siiyo, ciidamadiisu hadda ay gobolka Xumayra ee xuduudda Suudaan iyo Itoobiya Eritrea ku sugan yihiin, ay nimanka la yidhaahdo Tigrey ku eedeynayaan in dhulkoodii qaar ka mid Eritrea haysato oo gudaha deegaanada Tigreyga ciidamo Eritreyaan ku sugan yihiin, si uu raadgadasho u sameeyo oon loogu garanin ama uusan warka ah isaga iyo Abiy Axmed isku fiicnaanshahooda iyo taageerada uu siinayo dagaalka uu TPLF la galay uu u qariyo, boorka loogu qariyo, ayaa waxaa laleeyahay arrintu waa boor isku qarin oo Asiyaas Afawarki sidaa darteed ayuu u maqnaa, oo waxaa laga dhaadhicinayaa dadka waa siyaasad arrintani la sameeyeyo inay labada nin ayna isku wanaagsanayn in la muujiyo amaba ugu yaraan shaki la geliyo wadamada caalamka, dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleelo, labada wadan shacabkooda iyo TPLF lafteedaba, in shaki iyo tashwiish lagu abuuro oo ay dadkani iswada weydiiyaan ninkani muxuu u maqan yahay, oo ay noqoto mid ka mid a cadaadisyada ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Asiyaas Afawarki dhexdooda la dhigahayay oo labada nin lagu eedeynayay inay nimankaas si gooni a u wada xasuuqayaan, inay iyadana meesha iyadaa ku guriyaan. Waa arrin kaleeto oo iyadana laga hadlay. Qodobka kaleete lasoo qaaday oo isagu haba yaraatee aan macquul ahayn ayaa waxa uu yahay in Asiyaas Afawarki, maadaama ciidamadiisu dagaal kula jiraan buuraha dhaadheer ee Gondar ay saaran yihiin TPLF, diyaaradda uu wato ee Asiyaas Afawarki hadduu lug ku soo galo iyo haddii kaleba inuu carqalad la kulmi karo. Waa mid ka mid a waxyaabaha ay dadku sheegeen oo weliba warbaahinta deegaanka Amxaarada ayaa arrinta iyada aada u hadalhaysa, laakiin wax la hubo oo xaqiiqa ma ah. Midda kaleetana arrin la xaqiiqsan kara iyadana maba ahaba, sababtuna waxa ay tahay diyaarad caalami oo hawada ku duulaysa, hawadii dowladda Itoobiya maamulayso, xitaa meelo kaleetay kasoo wareegi karta. Inkasta oo waxyaabaha ay kusii cilaynayaan waxaa ka mid ah dhinacan Jabuutina mayna mari karin oo Jabuuti iyo iyaga calaqaadkoodu ma wanaagsano, dhinacan kaleeto oo Suudaanna mayna mari karin oo Suudaan iyo Eritrea iskuma fiicno, Abiy Axmed buu Asiyaas ka raacay Cabdalla Xamduuk. Oo waxyaabaha ay dhinacyadu qodobo ka mid a, qodob kaleeto oo ka mid a qodobadii ay soo qaateen ayuu qodobkaasina ah. Intaas waxaa dheer in labada nin ay arrintii uu Asiyaas Afawarki mararka badan ka digay Abiy Axmed hadda haysato, oo ah in ciidamadii Itoobiya ay loodin laayihiin nimankii TPLF. Goormaan kaaga digay, meeqa jeer baan ka joog ku dhahay, war arrintaa ha samaynin soomaana ku dhihin, ayuu Asiyaas Afawarki marar badan ku celceliyey. Guud ahaan marka la fiiriyo arrinta waqooyiga waddanka Itoobiya ka jirta iyo weliba tan la xiriirta ee dagaalada intaba, guud ahaan waa qaar ka mida qodobada ay cuskadeen qaar ka mida dadka arrimaha siyaasadda u dhuundaloola oo labada wadan kasoo kala jeedo, dibadda jooga, kuwo gudaha jooga, warbaahinta maxalliga ee gudaha wadanka Itoobiya. Eritrea iyadu kama hadli karto arrintan, mana soo qaadi karto, maadaama oo Asiyaas uusan ogolayn warbaahintaasi madaxa bannaan. Qodobadaas ayaa la sheegay inay ka midka ahaayeen ee waxyaabihii uu Asiyaas Afawarki uga soo qeybgeli waayey arrintan, laakiin waxaa la ogaan doonaa kulamada soo socda iyo xaflado kaleeto oo la filayo kadib markii Abiy Axmed la dhaariyo oo la asixiyo, ayaa waxay dadka qaarkood leeyihiin markaas ayay warar badani soo bixi doonaan, oo waxay dhaheen war jiraaba cakaaro ayuu iman. Dadka qaar ayaa arrintaas iyadaana ku andacoonaya. Waxay noqotaba toddobaadyada soo socota ayaa la filayaa in faahfaahin arrintaasi laga helo, noocay doontaba ha noqotee. Halkan ayaana idinku soo gudbin doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan amaba waxa arrintaasi la xiriira ee xoga ee aan helo. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.